Wiilashaa weydiina su-aasha. Adoo hurdays, adoo hurdays waay. Odaygaan oo qaawan oo ku agjiifata soo kacay, maxaa samayn lahayd? Marka aan qiimeeyo buruko, inta buruko uu soo gata lacagta uga baxdo, waxa roseto uu soo gatay, waxa qaliin suniya uu soo gatay, waxa makeup iyo foundation iyo bakti uu soo gatay, waxa gorgorad uu soo gatay, waxa dirac garbafiin uu soo gatay, haddii la isku dardaro adiga iyo 20 qaniis way idin daaweysaa lacagtaas.
Wiilkan waxa uu rajaynayaa laandheeranimo. Walaalo macaano, meesha ka kac, meeshii TikTok waa waashay, gabdho ka daran baa wadankii soo galay. Soo hadal, soo hadal, soo hadal oo kuu hambalyeynaya. Ani xaggayga hambalyan kaa leeya, fariinteeda deg soo gaadho. Waxa maanta dhacaya soo ka soo hadal.
Halo halo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel walba adduunka joogtaan. Waxaan idin leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadu waa halo halo. Haddaa ii jeed waa naxsantaa umaleyna, haddaa ceel suuqtaa iska siinaa, because I'm coming. Yes, waa ku soo socdaa adi xataa inaa ku dhaafaya umaleyn. Marka ugu horeyso waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu soo taageeraynaysaan muuqaalada qaab daran aa aragtaan. Because waxa xun inaan ka wada hor istaagno aad aad ay qurux badan tahay, mana ka hari doonin, waa daba taagnaan doonaa ilaa dhammaadkan, iyaga waa isdaba socon doonaa. Sidoo kale waxaa arkaya ciyaalkii way soo laabteen. Gabartoo kaleeto, gabarna maan way ka weyntaa tan ma yeelay, xoogaa lagu haystaa, tan iidaa ka weyn wiilka. So midoo kaleetay wadeen ee dhadharbaaxayn waa ujeedi. Marka hal erey idin leeyahay, haddaad soo laabateen ani still waa joogaa. Waxaa ku leeyahay marka hadhow haddaa intaa kutub soo qaadata aa ooyi doontid, haddaba joog, haddaba isgaro intaa mar kale kugu soo naqan ye isgaro. Waxaa rabaa inaan isla fiirino oo isla wada aragno hal mar waxa ugu badan oo liigu soo taageray waxa ay yihiin. Anaa idin sheegay qaybta mentionska jooga hadda. Waxa ugu badan oo liigu soo taageray waxay tahay, kow waa iyaga saa ujeedaan, waxaas gadgaduudka wato waa ciyaalkii. Sidoo kaleeto meeshaan laba gabar oo hal wiil dhexda ugu jiro oo hadaloo fiicnaan aanan ku hadlayn, iyadana aad iyo aad aa liigu soo taagareeyaa. Sidoo kale kuwa Nairobi jooga iyagana waa liigu soo taagareeyaa. Insha Allah anaa la hadli doono iyagana. Ha marka bal horta kuwana horta daahfurasho ka dhigana. Maanta waxaan ka hadli doonaa Qoomuluud part 2, balse kuwana horta daahfurasho ka dhiganayna okaadi.
Iga wasta inaad iga wasta.
Inaasikee wastaa iga haysa hoo waa iga wastaa.
Babi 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 anuguskey waa kuuri babi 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 anuguskey makaa karnay babi babi babi.
Iga wasta.
Waxaa isweydiiyey horta intee joogaan ciyaalkan, meesha ay joogaan intee tahay talow? Guys, qof aqoon u leh dadkan maybe inuu joogaa laga yaabaa. Wani dadkii dhala haddaysan qaban karin xataa noo sheega, annagaa intaa lacag isku dardarno aan meesha dhaqan celinta geynayno, because waa laba gabar oo yar yare, siiba midda geeskiisa dhankaa midig ka jirta aaday u yar tahay, oo xijaabka gaduudan miya wax saas wadata, orange miya ma aqaan, pink maa la, waana nin weyn wax saas u hadlaya, nin weyn waay. Wani dadkii dhalow haddaadan xiran karin annaga noo sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa lacag ku bixinayo. Intay dhaqan celinta ku jiraan xataa anaa lacagtooda bixinayo. Haddii aa xiraysaan oo meel aa geynaysaan dhaqan celini, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa bixin kara, ii sheega. Laakiin waxaana dad kusoo dhex deegsateen qabsadaniyo qabsada intaasaa ugu tagaynaa kuwa muuqaalkooda. Qof aqoon u leh hadduu jiro meeshay degan yihiin ama meeshay ku nool yihiin, please and please commentiga igu soo qor. Aad iyo aad aa kaaga mahad celina haddaa intaas ii samayso. Marka mawduuceena u soo laabano, waa ujeedaa waxaa samaysaa meesha mentionska zoom soo dheh. Haddii meeshaas aa iska dhex aragtid oo liigu soo mention garay, dhaqan xumaa wadaa gabarey ama wiilow, istoosi intaan ku imaan istoosi. Waxaa u gudbaynaa maanta muuqaalkaa u soconno Somali Dragon Queen, qofto la dhahay micnaha.
Alala baxay. Waa wiil ya, waa wiil Soomaaliyeed oo qajaarkiisa howlgab ka dhigay, qajaarkiisa howlgab uu ka dhigay. Marka kana isla arkaynaa, waana kan ugu dhaqanka xun. Dhaqan xumo wuxuu ka gaaray kan in isi waxa uu sameeyo inuu isi khaniis ahaado. Waxaa u dheer inuu Soomaalida ku beero, inuu calanka fiiri profilkiisa meesha ugu horeysa fiiri, already calanka Soomaaliya, calanka khaniisiinta iyo meesha uu joogo. Calaamadaas kaleetana dadka inta ugu badan inay muslim yihiin ay ku muujiyaan. Bal arag, wuxuu kow daba taagan yahay diinta Islaamka. Uu rabaa inuu horta ijaafeeyo kow, labo calankeena, saddex xaafadiisa dambe holaca laga kicinaya. Wareer ma oo marka teeda kaleeto su-aalaha isweydiiyey, khaniis dhan muxuu foolxun u yahay? Adiga muuqaalka daawanaya waxaa ku weydiinaa, weligaa khaniiska ugu quruxda badnaa aa aragtid igu soo taageray meeshuu ku jira arkay inaad soo helays ma malaynay khaniis qurxan inaad soo helays ma. Bal hadda qofkan ma bahalaa laga rabay mise wax kale? Qofkan waxaa laga rabay ii sheeg, ma bahalaa laga rabay? Inna lilah, idhaaf idhaaf idhaaf. Marka Abaxaajigan waxa uu wadaa ku tusinaa, Abaxaaji wuxuu wadaa ku tusinaa, arag.
I did not left from my country and my family so I could be afraid to be who I am and do me.
Micnaha waddankayga iyo muuga soo tagin waxa ahaa inaa ka cabsanaya micnaha, okay.
So keep hating me on the comments. That is all you can do.
Micnaha isii naca intaa isii nici kartaan, intaas commentiga igu naca micnaha ama commentiga igu soo caaya, intaas waa waxa keliya aa awoodaan.
I am here just to show Somali LGBTI exists.
Inta waxaa u joogaa inaa idin tuso Soomaali khaniis inuu jiro. Ah. Warniyaa Soomaali khaniis anaga ma rabno kowdhe, anaga nio kan dabada laga gubaya qay. Macnaha xalka ugu fiican oo khaniisiinta u haya kuu sheegaa, waalidiinta dhala hadday joogaan ama ay gacanta ku hayaan ama dadkooda ay ka agdhow yihiin ama dad Soomaaliya la degan yihiin, ku samey inaad dabada ka gubtid, dabada dab uga dhiji dhash. Macnaha almost weeks ay ku qaadanaya inay recovery sameysa oo xanuunka ka bao ay u fiicnaato. Macnaha intay xanuunaysane madaafiic ma loo dhiibi karo maande, bas markay u fiicnaataba ka guba, markay u fiicnaataba ka guba, ilaa khajaarkiisa uu hurdada kasoo kacay. Yes, because khajaarkiisa hurdo dheer uu ku jiraa. Kanoo kale daawo waa la daaweyn karaa, ciyoha la daaweyn. Marka lacagta make upka aa ku bixinaysid adeer iyo waxa dirac iyo waxa kastuuma iyo wax gorgorad uu soo gatay, lacagta uu ku bixinaya wuu isku daaweyn karin. Soo waraar waayo. Marka waxaa rabaa hooyadiis isoo saan ee dhashay oo wiil eh, bal siduu noqon. Weli wuu isla fiicaya hadday. Wuxuu reaction ka bixinayaa ama uu kasoo falcelinayaa muuqaala waxaa jiro yaraantaadii oo heesaha ciidda ay laa la saari jiray oo remix lagu sameeyey iyadoo dad waaweyn haddana ay qaadayaan. Marka yaraanta sawiradaada yaryaraa saaray, markaa weynaatana adoo weyn oo qurux badan oo nolosha horumar ka gaaray aa isa soo saaray. Marka ninkan in holac laga kiciyo, in holac laga kiciyo uu horumar u arkaa. Marka aan qiimeeyo buruko, inta buruko uu soo gata lacagta uga baxdo, waxa roseto uu soo gatay, waxa qalin suniyo uu soo gatay, waxa makeup iyo foundation iyo bakti uu soo gatay, waxa gorgorad uu soo gatay, waxa dirac garbafiin uu soo gatay, haddii la isku dardaro adiga iyo 20 qaniis way idin daaweysaa lacagtaas. Maxaa kaa qaldan? Marka waxaa idin weydiinaya idinkana su-aal kale. Su-aashii hore saa ugu soo jawaabtay way fiican tahay. Su-aal kale idin weydiinaya, wiilashaa weydiinaya su-aasha. Adoo hurdays, adoo hurdays waay, odaygaan oo qaawan oo ku agjiifata soo kacay, maxaa samayn lahayd? Anigii taa qaada kan aa madaxa ugu tumi lahay. Marka guys, waa ku mahadsantihiin daawashada video aa daawateen. Dhammaantiin aad idaa mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tagaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mushaahidiina alkiraam, wixii khaniisa aragtaan haddaaba awood u leedihiin inaad dabada ka gubtaan, ka guba dabada. Marka waxaa idinkaga tagaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace dhammaantiin.